Alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii bishii ugu dambeysay waxaad ugu sawiraysay dhul baadiye ah. Maanta meesha aad ugu sawirayso ood waraysiga iga qaadaysaa waan ku dhex jiraa, waa Camaaro gudaheeda. Waxaanu si toosa u qabsanay Camaaro shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggiisii waxay usii gudbeen Caad. Qorshahayo waxaa weeye waraysiga labaadood iga qaada, haddii Ilaah yidhahdo, inaad iga qaado Xaradheere biidnillahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga Xaradheere soo qaado, sababtaa waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmahayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku faraxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo u soo dhabar adeygay, boorka u soo jiifay, godka ugu soo jiifay, u soo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynay Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayey, na hor qaadahayay, jidadka na tusahayey, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wisil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Camaaro. Camaaro aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen.